Sheekada eygii bakhiilka ahaa. Sheekadan waxay ku bilowmaysaa eygani waxa uu ahaa ey aad u dharagsan. Waxa uu hoos jiifay geedkan aadka u weyn. Eygana waxa uu ahaa mid aad u dharagsan. Haddaba eyga agtiisa waxaa ku taalay waddo aad u weyn oo ay soo maraan baabuurtu. Waddadii ayaa waxaa soo maray gaadhi sida hilib aad u fara badan. Gaadhigii ayaa meel kadhada ka booday, kadibna waxaa ka dhacay qayb ka mid ah hilibkii, waxaana ka dhacday waslad aad u weyn. Wasladii hilibkeeda ka dhacday ayuu eygii soo qaatay. Waxa uu wasladii hilibkaa go'aansaday inuu wasladan hilibkaa ka dhigto kayd. Waxa uu qoday god. Godkii ayuu rabay inuu dhigo. Godkii qoday dushiisa waxaa saarnaa tuke. Tukihii ayaa ku yidhi, waan ku arkaa, waan ku arkaa. Kadibna inta uu eygii aad u khanaaqay ayuu soo tegey oo waddadii soo qaaday. Waxaa ka hor yimi ey aad u gaajaysan. Eygii ayaa ku yidhi, mudana waan gaajaysanahay ee waxaan kaa doonayaa inaad isiiso qayb ka mid a hilibka. Aad iyo aad ayaan u gaajaysanahay. Eygii ayaa inta uu aad u khanaaqay ku yidhi, hilibkan aniga ayaa soo shaqaystay oo tacab ayaa igaga baxay, ee orod adiguna soo shaqayso intaad cid baryaysi. Eygii markuu sidaasi ku yidhi ayuu eygii gaajoonayay iska aamusay oo ka jeestay. Eygii kale ee bakhiilka ahaana waa uu soo tegey. Haddaba eygii bakhiilka oo jidka ku jira ayaa waxaa ka hortiimi hooyo dhashay laba carruur ah oo ey ah, waxayna ka codsatay inuu siiyo qayb ka mid ah hilibka si ay carruurteedana aadka u gaajoonaysa siiso. Eygina waxau ahaa mid bakhiil ah oo waa uu ka diiday, wuxuu ku yidhi, aniga ayaa soo shaqaystay ee lagama yaabo inaan ku siiyo. Haddaba eygii markuu sidaas ku yidhi waa uu soo tegey. Eygii bakhiilka oo jidka ku jira ayaa waxaa ka hor yimi webigii. Haddaba eygu waxuu rabay inuu webiga shiisa geed ah soo dhigo hilibka oo halkaasi ku qarsado, kadib markuu gaajoodo maalma kabacdi uu cuno. Haddaba webiga dushiisa waxaa ku taalay buundo. Buundadii ayuu bilaabay inuu dusheeda maro. Haddaba buundadii isagoo dusheeda maraya ayaa waxa uu arkay ey kale oo u eg isaga oo sita wasladii hilibkeed ee isagu sito. Haddaba eygan iimaanka la ee bakhiilka ah ayaa go'aansaday inuu eygaa kalena ka qaado wasladda. Waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo. Markuu saa ugu bilaabay inuu ku qayliyo, wasladii hilibkeed ee ustay ayaa ku dhacday biyihii. Eygina waa uu murugooday. Bakhiiltinimadiisna waxay gaadhay inuu hilibkii ustay isagu halkaasi ku waayo. Waxa uu biyaha ku arkayna muu ahayn ey kale ee waxa uu ahaa humaagiisa ama harkiisa. Tanina waa abaalmarinta qofka bakhaylka ah. Intani ayay sheekadeennu ku eg tahay.